Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu kusoo jirnay fadaa-ishii faraha badnayd ee lahayd salaadu. Waa inagii hore usoo sheegnay, salaadu waa shay aada iyo aada u qiimo weyn. Waxaa weeye qofkii shanta salaadood tukadana Ilaahay subxaanahu watacaala si wacan ayuu u xisaabinayaa maalinta yowm alqiyaame. Qofkii salaadaha ilaaliyana waxa weeye waa saaxibul iimaan, waa shay laga dharagsan yahay oo salaadu iyada ayaa qofka waxay siisaa iimaan, iimaanna way u siyaadisaa. Can Abi Darda radia Allahu canhu qaala: samictu rasuul llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo oo leh: maa min halaathatin fii qaryatin, ma ahan saddex qaryo ama tuulo iyo magaalo kuma sugna, walaa badwin ama xitaa baadiye kuma sugna, laa tuqaamu fiihim asalaatu, aanan salaada la oogin, ilaa haddaynan jiri lahayn oo ma garanaysaa salaada aan la oogin oo salaada aan la tukadan, qad istaxwada calayhim ashaydaan, waxaa keli la noqday, waxaa ka adkaaday, waxaa kaxaystay oo qaatay shaydaan ayaa qaatay. Fa calaykum eesh biljamaaca, waxaa laasintaan jamaacada laasima, oo jamaacada inaa ilaalisaan oo aad jamaaco samaysaan laasima ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Fa inamaa ya'kulu di'bu min alqanam alqaasiya, maxaa yeelay yeydu waxay cuntaa neefka munfaridka ee kasoo hadhay, ma garanaysaa, dee xaynta iyo xoolaha faraha badan ee lugeynaya ee iska jamaacaha iyaguba laftirkooda markay soconayaan, kuwaas kuwa kasoo hadha, neefka kasoo hadha ee munfaridka, neefkaas yaa leh? Ey baa leh, yey baa leh, ama dhurwaa baa leh, ama dawaco ayaa leh macnaha. Markaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina fahansiinayaa jamaacadu waxa ay tahay. Qoomkii jamaacada ka taga waa qoom halaagsamay weeye. Qaar shaydaan baa kaxaysanaya, qaar adduunyaa kaxaysanaysa, qaar lahwi iyo sheeko iyo waxyaabahaas ayaa kaxaysanaysa. Markaa qofku waa inuu almihiina ku xidhmaa jamaaco, waa inuu ku xidhmaa. Markaala xitaa marmarka qaar waxaa la dhahaa war jamaacadu qofku haddii uu masaajid yimaado oo saddex saf lagu tukanayo masaajidkii ama laba saf, safafkiina ay buuxsamaan, waxaa sunnaha inuu mid qof soo jiido oo uu dhaho, ma garanaysaa, qof soo jiido, qof saf ku jira uu soo jiido, sida uu keligii u istaagin oo, ma garanaysaa, dee uu jamaacada la galo oo, ma garanaysaa, keligii inuu siduuna saf u istaagin oo, ma garanaysaa, qof kale siduu ula istaago. Xitaa waxaa la dhahaa oo sunnaha, xitaa qofkii keligii tukanaya waxaa fiican in, ma garanaysaa, jamaaco loo sameeyo. Qofkii keligii tukanaya inuu qof yimaado, ma garanaysaa, uu salaada ku xidho. Xitaa salaada sunnada ah waxaa fadli badan ta jamaacada. Almuhim, jamaacadu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxanta wuxuu inoo sheegayaa in aan jamaacada laga tegin. Qofkii jamaacada ka tagana waxa weeye waa qof uu shaydaan ka adkaaday oo uu kaxaystay nafsiyan iyo jamaaciyan iyo ka islaam ahaana waa laga hadlayaayo. Dee jamaacadu sida kale ayay u wanaagsan tahay. Qofka islaamka ah waa in uu saaxiibo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaya, saaxiibo diin leh, saaxiibo Ilaahay subxaanahu watacaala uu waddada u wanaajiyey, waa inuu ku xidhmaa oo dadkaas waa inuu saaxiibo la noqdaa. Sababtoo ah jamaacadaas hadduu raaco, saaxiibtinimada, walaaltinimada ee diin u walaalooween oo ay u walaalooween iimaan iyo inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka wada baqaan, waxa weeye waa jamaaco wanaagsan oo aakhirana insha Allahu tacaala way isla soo xashrinayaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska koowaad taas ayuu inoo sheegayaa inaynu jamaacada ilaalino, aynu salaadaha jamaacada ku tukano, salaadii subax, salaadii duhur, salaadii casar, tii maqrib, tii cishe, dhammaan inaynu ilaalino insha Allahu tacaala. Jamacooyinkii inta lagu jirana waa waqti yar oo kooban, salaad kastaba waa waqti yaroo kooban baa lagu jira. Marka maadaama lagu jirayo waqti yaroo kooban, waxaa fiican waqtigaa yaree kooban inaad ka faa'iidaysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Wuxuu yidhi: "Man salla alcishaaa", qofka tukada salaada cishe, "fii jamaacatin", jamaaco qofkii ku tukada salaadii cishe, "fa ka'annamaa qaama", wuxuu la mid yahay mid istaagay, "nisfa alleyli", habeenkii kala barhkii, habeenkii kala badh inuu istaagay. Macnaha habeenkii waa 12 saacadood marka uu dhamaystiran yahay. 12 saacadood markuu habeenkii yahay, kala qaybi 6 saacadood. Qof 6 saacadood habeenkii taagnaa ayaa la mid tahay ama la ajar tahay. Markaa fadligaas ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala diinteennan wuxuu dhigay fadaa-isha. Waxaa jira camalo yaryar oo loo gaarayo camalo waaweyn loo gaarayo. Soonta 30-ka maalmood oo keliya ah waxay la mid tahay soomamkii waaweynaa ay soomi jireen ummadii hore. Shanta salaadood waxay la mid tahay 50-kii salaadood oo lagu waajibiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii hore. Markaana wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: qofkii ku tukada salaada cishe jamaaco ku tukada, fa ka'annamaa qaama nisfa leyl, wuxuu la mid yahay sidii qof istaagay habeenka kala barhkii, oo habeenkii qeyb, marka habeenkii laba loo qaybiyo, qeyb dhan ayuu istaagsanaa oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala baryay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiyaam. Waman salla subxa fii jamaacatin, qofkii ku tukada salaada subax jamaaco qofkii ku tukadana, fakaannamaa salla alleyla kullahu, wuxuu la mid yahay qofkii habeenkii oo dhan taagnaa oo habeenkii oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala baryayay. Baleeg qiimaha iyo fadliga weyn ay leedahay in lagu tukado jamaacada salaada subax iyo salaada cishada. Isku ogeyn oo ay.